Ma isdilay waxaa sheeg Catoosh hilib ma dhaafaayo. Waxaa ila taagan oo halkan caawa joogta Sihaamiita, gabadha ugu shida Gaalkacaya. Waxay dhahday Baaba Catooshare kaligaa wax ma dhadhaminaysid. Iyadana waxaa loo magacaabi doonaa wasiir ku-xigeenka dhadhamiska Gaalkacayo. Mar
Hilib dheeladii oo duwan, hilib shiilan.
Hilib shiilan. Kan magaciis?
Digaaggii.
Digaagii. Forage Fast Foodaa joogaa, cuntooyinka fudfudud magaalada Gaalkacyo. Dad badanaa xali waxay dhahaa Catoosho nin cayilanata waa kaanaxiina, hilibkaan iska dhaa. Walaaloo, ada haddaa hilib haysanin oo ana Ilaahay subxaana wa tacaala isii arsaaqadii, Ilaahay maa iga hor istaagay. Waxay leedahay Baaba Catooshare meeshaan waxa waaye waa arkaysaa. Tan maxaa waay makasii?
Digaag.
Dooro.
Doorada chicken.
Dooraa la dhahaa. Inta waa kare waxaa ku jiro maadaamu aniga aa dhahay xasaasiyaa qabaa, dhayladii oo inaba aan caadi ayna halkaa ku jirto waa arkaysaa. Alaab diyaarsa waaye. Iikaada iikaada caawa way ii kala kacsataa. Waa arkaysaa hilib sidaan u duwan. Baaroma isdilay waxaa sheeg Catoosh hilib ma dhaafaayo. Caawa dhadhamiskii waa kane. Gabdho baa oo reer Gaalkacay waxaa la rabaa dhadhamiskiina wax ka siiso. Caawa Forage Fast Foodaa joogtaa, u sharax cuntooyinka meeshaa yaala.
Cuntooyinka u shiilan waxaa ka helaysaa Forage Food: hilib dheeladii oo duwan, hilib shiilan.
Hilib shiilan. Kan magaciis?
Digaaggii.
Digaaggii. Kan magaciis?
Baradho shiilan waa ka helaysaa si kasta.
Xagga maxaa saaran?
Hambeegarkii, wax kasta, cuntooyin Beerkii.
Baarkii yaa yaalo. Biizadii yaa taalo.
Biisada Oo kale.
Caawa waxaa la rabaa halaa labadeena inaan ka dhex baxno. Waa dhargi iyo waa baxaa iyo maliska yeelaa.
Diyaar Waxaana ka helaysaa
Forage Fast Food.
Cuntooyinka ugu shiilan waxaa ka helaysaa Forage Fast Food. Hamoogaan, kusoo dhawaada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waxaa ku taallaa Shaafici hortiisa.
Catoosh hilib dhaafaa ku jiray, aday ku taala. Ani hilib ma dhaafaa. Maxaa haddaa aday hilib la'aan ku hays, ani maxaa ii rabtaa walaalkeyga? Habeenna dhaayadaa galaa, habeenna dhayladeedaa cunaa, ma fahamta? Cunooyinkan ana Xamaraa ku arki jiray, hilib duwanna Nairobiya ee ugu dambaysa. Waxaa yaala hilib duwan, waa arkaysaa. Gaalkacyo waa Forage Fast Food. Digaaggii oo duwan waa kan, jibsigii halkaanuu yaalaa, beegarkii, beerkii, rootigii, dooradii, shuweermadii, ukuntii, sidoo kale biizadii, cabitaanadii, wax maqamada. Anigii Gaalkacayaa joogaa, cuno dhayd lahaa waaye, makaa yeelay? Fast foodaa u baahana, Gaalkacayaa joogaa, makaa yeelay? Forage Fast Food waxay fursad siinaysaa dhammaan macaamiisheeda. Caawa oo Jimco ah ilaa beri waxaa laga yaabaa in qiimo dhimis ku hesho. Marka waxaa ku leeyahay soo dhawaaw, yaa lagaa dhamaystanay. Cuntooyinka meeshaa yaala Forage Fast Food Gaalkacayaa joogtaa, maxaa u jeceshaa?
Gaar ahaan waxaan jeclaa biisada, sida biisada kale dhadhankeeda soo jiidatay.
Aad iyo aad.
Sida cunto ka macaan ma jirto.
Biizaday dooratay, anigana beegarkii iyo sidoo kale hilibkan duwanaa ku haystaa. Forage Fast Food waxay ku taalaa magaalada Gaalkacyo, kasoo horjeedka isbitaalka weyn, qaybta sare ee Shaafici. Lambarada shaashaday saareen. Cuno dhadhan leh, dhayd leh, lagaa hubo, Forage Fast Food ugu imaan.